Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaalaa wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan. Waxaana ka qayb noqon doona Liverpool oo halkan arrin darteed isaga iibin doonta laacibkooda reer Senegal ee Sadio Mane, iyo weliba laacib kale oo loo arko beddelkiisa oo ay ka soo qaadan doonaan kooxda Paris Saint Germain. Chelsea oo waqti xadirka kan diyaar u ah in ay dagaal xooggan la gasho Manchester United iyo Sheffield United, kaasi oo ku qotoma sidii ay ku heli lahayd Dean Henderson. Da'yarka haatan u soo kacayna kooxda Barcelona, Ansu Fati, oo ugu dambayntii la ogaaday go'aankiisii ugu dambeeyey ee ku qotoma in uu aadayo Manchester United iyo in kale. Macalim Jurgen Klopp oo ka warbixiyey xaaladda guud ee ciyaartooyda Robertson, Alisson iyo Maxamed Salah, sidoo kalena ka hadlay dareen ahaan sida uu u arko heshiiska dhowaan ay dhammaystirtay Chelsea ee Timo Werner. Qodobada iyo kuwo kale oo aad u xiiso badan ayaadna ku daawan doontaa barnaamijkeenna. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Aan ku bilaabanno barnaamijkenne. Dean Henderson ayaa waqti xaadirka kan mowduuc madow oo dagaal ah ka dhex dhaliyay kooxaha Manchester United iyo Chelsea, sida ay qortay jariirada The Sun. Goolhayahani amaahda ugu maqan kooxda Sheffield ayaa kooxdiisa dhinac kasteetaba waxay u soo bandhigtay heshiis ay qandaraaska ugu kordhinayso, laakiin 23 jirkan Chelsea ayaa xiisaynaysa oo qorshaynaysaba inay ku iibsato lacaga waali ah. Kooxda Blues ayaa sidoo kale waxay u isticmaali doontaa ballanqaad ku qotama in laacibkan uu ka ciyaari doono tartanka Champions League xagayga soo aadan, si ay ugu dhaadhiciyaan dhinac kasteetaba inuu xiriirka u jaro maamulka Old Trafford. Ballanqaadkaasi ayaana laga yaabaa Dean Henderson oo waqti xadirka kan amaah ku qaadanaya kooxda Sheffield inuuba u iloobo kooxdiisii hore ee Manchester United oo ah kooxda uu amaahda kaga soo maqan yahay. Tababaraha kooxda Liverpool ee Jurgen Klopp ayaa ka hadlay heshiiska Chelsea ay ku guulaysatay ee Timo Werner. Laacibkaasi ayaa si weyn loola xiriirinayay Liverpool ka hor inta aysan si rasmi ah ugu dhawaaqin heshiiskiisa Chelsea. Klopp waxaa la weydiiyey arrinta Timo Werner, waxaana uu ka yidhi: "Ma aqaano wax aan ka sheego. Timo waa laacib wacan, balse haatan waa xidig Chelsea ah." Sidoo kale macalimka kooxda Liverpool waxa wax laga weydiiyey xaaladda guud ee Saalax inuu ciyaarayo kulankaasi. Kloppna wuxuu ku jawaabay: "Saalax, Robertson iyo Alisson waxay u muuqdaan kuwo wacan. Intii tababarka xoogaa dhibaatooyin ayay sheeganayeen oo xaaladoodu wuxuu caddeeyey in aysan wacnayn, laakiin ay soo hagaagayso." Macallimka reer Germany ee hogaamiya Liverpool. Da'yarka u soo kacayna kooxda Barcelona ee Ansu Fati isna waqti xadirka kan wuxuuba ka cagajiidayba inuu aado Manchester United, isagoona doonaya inuu nagi ku sii ahaado istaadiyaha Camp Nou, sida ay qortay jariiradda Mundo Deportivo. Da'yarka ayaa la sheegay dalab lacageed oo gaaraya 150 milyan oo euro in waqti xadirka kan ay ka gudbisay Manchester United, laakiin Barcelona ayaaba iska diiday dalabkaasi. Fati qudhiisa waxa uu doonayaa inuu u dagaalamo booska joogtada ah, siina joogo Camp Nou iyo gobolka Catalonia. Halkaasina waxaa ku kala daadatay rajo kasta oo United ay ka lahayd laacibkani da'aadda yar ee Ansu Fati. Wararkii ugu dambeeyey oo ay qorayaan saxaafadda Ingiriiska waxay tilmaamayaan in Liverpool waqti xadirka kan ay ka fiirsanayso in dhinac kasteetaba ay ka faa'iidaysato rabitaanka PSG ay u qabaan laacibkooda ee Sadio Mane. Mustaqbalka Mane ee kooxda ka dhisan gobolka Merseyside mugdi xoogan ayaa lagu soo tuuray ka gadaal markii uu diiday in heshiis cusub uu u saxiixo kooxda ku ciyaarta caradii Anfield Road. Mane si weyn waxaa u doonaya kooxaha Real Madrid iyo Paris Saint Germain.
Kuwaasi oo aan qarin xiisaha ay u qabaan laacibkani reer Senegal. Wargeyska The Sun ayaana sheegay in Liverpool haatan si weyn ay ugu fikirayso in ay ka faa'iidaysataba xiisaha PSG ay u qabto Sadio Mane, weliba marka uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Liverpool ayaana isha ku haysa in ay isweydaarsadaan Sadio Mane iyo weliba Kylian Mbappe, oo maxaa yeelay gobolka Merseyside si weyn ayaa looga baahan yahay laacibkani reer Faransa, oo la aaminsan yahayba in kooxda ay awood u yeelan doonto haddii uu yimaado in xagayga soo aadan ay daafacato horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska. Laakiin wiilka reer Faransa ee Paris Saint Germain waxaa lagu qiimeeyaa ku dhowaad 200 oo milyan oo gani. Sidaasi darteedna Liverpool waxay diyaar u tahay in wadahadallo ay la gasho kooxda ka dhisan caasimadda Faransiiska. Dhinaca kale, kooxda Borussia Dortmund waxay kayd ka dhigtay Jadon Sancho kulankii ay la ciyaarayeen RB Leipzig, waxaana sababta lagu sheegay in ciyaartooyga uu isku diyaarinayo inuu ka tago kooxda kuna laabto gudaha Ingiriiska. Sancho waxaa lala xiriirinayaa kooxo waaweyn oo ka dhisan Premier League siba Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Manchester City oo horay ugu soo ciyaaray. Wararka intaasi waxay ku darayaan in 20 jirkani weerarka ka ciyaara saddexdii xilli ciyaareed uu joogayna Bundesligaha ku soo bandhigay qabcireed dhinac kasteetaba cajaa'ib leh, in waqti xaadirka kan iyo wixii ka dambeeyaba uu u gogol xaaranayo sidii uu ugu mid noqon lahaa kooxda Manchester United. Waana sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gudaha Bundesligaha dalka Jarmalka. Horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiskana dib ayaa laysugu soo laabtay oo ciyaar ciyaar dhaaftay waxa ay dhex mari doontaa kooxaha Chelsea iyo Aston Villa, oo Aston Villa ayaa ku martiqaadi doonta kooxda ka soo tegaysa galbeedka London istaadiyaheeda Villa Park. Chelsea kulankan waxay isa soo xaadirinaysaa iyadoo doonaysaba in ay sii dheeraysato kalinta afraad ee Premier League ka gadaal markii barbara ay gashay Manchester United. Sidoo kale kooxda uu hogaamiyo macalin Frank Lampard waxay haystaan fursad ay ugu dhowaadaan kalinta saddexaad ka gadaal markii Leicester City ay barbara gashay. Dhinaca kale, Aston Villa ciyaartan waxay ciyaari doontaa iyadoo doonaysa inay u sii dagaalanto sidii qayb ay ugu sii noqon lahayd Premier League xagayga soo aadan, waxaana la daawan doonaa 6:15 oo fiidnimo, khasatan wakhtiga Geeska Afrika. Labada kooxoodba laba hami ayay kala leeyihiin: midna waxay noqonaysaa sii dheeraysiga kalinta afaraad, midna waxay noqonaysaa sidii qayb ay ugu sii ahaan lahayd Premier League, waana waxa xawaajiyeyn doona ciyaartan ka dhacaysa garoonka Villa Park. Aston Villa ayaa guuldaro la kulantay 9 ka mid ah 10kii kulan oo ay la ciyaartay Premier League kooxda Chelsea. Kulanka keliya oo ay badiyeenna waxay noqonaysaa ciyaar dhacday bishii Maaj 2014kii. Chelsea waxay badisay shantii kulan ee ugu dambaysay Premier League oo ay ka hortagtayba kooxda Aston Villa, waxaana ay ka haysataa sooyaal iyo taariikh wacan. Chelsea ayaan badin afartii kulan oo ay ku ciyaareen meel ka baxsan garoonkooda sannadan 2020. Markii ugu dambaysay oo Chelsea sidan oo kale guul ay gaari weysayna waxay ahayd intii u dhaxaysay Sebtembar ilaa iyo Disembar sannadii 2015kii, markaasi oo ay awoodi weysay in ay badiso toddoba kulan. Kulankan waxa uu noqon doonaa mid dhinac kasteetaba ay u meel fadhiisan doonaan jamaahiirta Chelsea oo ay ka wardhowri doonaan rajadooda ku qotonta in ay sii dheeraystaan kala saraynta horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska, waxaana ay awood u yeelan doonaan in xaalka ay ku sii xumeeyaan Manchester United. Dhanka kalena, kooxda Liverpool waxay marti u noqon doontaa Everton kulan ka dhici doona Goodison Park, kaasi oo ka tirsan isbuucii 30aad ee Premier League.
Reds ayaa kulankan waxay isa soo xaadirinaysaa iyadoo tillaabo kale u qaadi doonta sidii ay ku noqon lahayd horyaalnimada Premier League ee dalka Ingiriiska markeedii ugu horeysay 30 sano kadib. Xitaa Liverpool waxay ku guulaysan kartaa horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska haddii Everton ay ka badiyaan, kadibna ay kufto Manchester City kulanka ay ciyaari doonto Isniinta. Dhinaca kale, Everton kulankan ay ku martiqaadayso Goodison Park, Liverpool waxa ay doonaysaa in ay qasto, oo maxaa yeelay waxay u baahan tahay muddo dheer kadib in guul ay ka soo hooyaan. Ciyaartan waxaa la daawan doonaa 9-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxaad se ogaataa, Everton ayaanan guul ka gaarin Liverpool 18-kii kulan ee ugu dambaysay oo ay ciyaareen Premier League, waxaana ay ka qaabileen 8 guuldaro iyo 10 barbaro. Guuldaradii ugu dambaysay ee Liverpool ka soo gaadhana Everton waxa ay dhacday Octobar 2010-kii. Lix ka mid a toddobadii kulan ee ugu dambaysay Everton iyo Liverpoolba ku dhex maray garoonka Goodison Park waxa uu ku dhammaaday barbaro, marka loo eego kulankii Liverpool 1-0 ay ku badisay bishii Disembar ee 2016-kii. Kulanka keliya ee rasmiga ah ee Liverpool ay ciyaartayna bisha Juun ayaa ahaa finaalkii Champions League ee xilli ciyaareedkii hore. Reds ayaana badisay, halka Everton markii ugu horeysay ay ciyaari doonto bisha Juun, taasi oo la micno ah in bishan taariikh gaar ah ay u xambaarsan tahay kooxda ka dhisan caradii Anfield Road. Oo dhinac kasteetaba, habeenku caawa 9-ka habeennimo ee xilliga Geeska Afrika waxaa loo meel fadhiisan doonaa ciyaar ciyaar dhaaftay oo u dhaxaysa kooxaha ka wada dhisan gobolka Merseyside-ka, kaasi oo noqonaya derby Merseyside-ka. Ciyaartanna waxaaba xiisad gooni ah u sii yeelay Richarlison oo weerarka ugu ciyaara Everton, kuna tilmaamay inuu awood u leeyahay in banooni uu la dhaafo Virgil van Dijk, waxaana uu ku tilmaamay in uusan ahayn haatan difaaca ugu wanaagsan dunida, kana horeeyaan Thiago Silva, Marquinhos iyo weliba Sergio Ramos. Sidaasi oo ay tahay, waxaa ka dhexdhaca labadooda ayaa laga dhursugayaa habeenku caawa. Intaasi ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mida, asxaabay, sida iyo nabadgelyo.